Bal isweydii, maxaa ku dhacay hurdadaadii dabiiciga aheedoo shalay sariirta markaad tagto hore aa ka seexanaysa, hore aa ka quurinaysa? Bal maanta maxaa sababay inaa kaniini laqdo oo kaniini aa ku hurdo? Ma ka dhex guuxay su'aashaas maskaxdaadii? In badan mas weydiisay maxaa sababay inaad dhakhtar u tagto, kaniini lagu soo qoray aa ku hurdo, ama farmasiga xaafadda gargaraacdo aa dhahda inay hurdo ma leh, waxaan ku hurdo isii, oo kaniini kiimika lagu siiyo aa ku hurdo? Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo sharxi doono Dr. Axmed. Waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo la sharxo waa hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta marka ugu horeyso waa wax lala qabsado, la qabsi waaye. Waxaa imaaday moobeeladan smartphone-ka la isticmaalayo habeenkii oo qof walba gacanta ku haayo oo fiirinayo, qof walba adduunka oo la sheekeysanayo oo fikirayo oo salsalaaxayo saacad, 2 saac, 3 saac, marka dambe 7 saac soo taagan oo is arkaa. Nafta waxay la qabsatay 7 saac inaad seexato. Waxyaabaha ugu badan hurdo la'aanta keena waxaa ka mid ah qofkii wuxuu samayn jiray waagiisa hore exercise iyo aalamiintuu samayn jiray, exercisekii aalamiintadii oo meesha ka baxay. Sidoo kale qofku wuxuu cuni jiray cuntooyin natural eh, cuntada naturalkii oo meesha ka baxday. Qofkii oo kale awal ma lahayn hawadan faraha badan leh iyo adduunyadan ku furan iyo stresskan faraha badan leh ma lahayn. Caawa waxaa laga yaaba markuu guriga imaado inuu sariirta seexdo oo stiil saas iskaga fikiro oo safiitada guriga kor oo u fiirsho oo kala jaro xisaabaadka laga rabo iyo adduunyada laga rabo, oo sabab u noqdo waxyaabo badan inuu ku waayo. Haddaba haddii aad la dhiban tahay hurdo la'aantaas oo aad ka sheeganayso hurdo la'aantaas oo ay tahay hurdadaada hurdo kaniini markaa laqdo aad ku hurdayso bis ay tahay, haddaba waxaan ku siinaynaa daawo dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn, kuuna saxayso hurdadaadii, hadduu Allah awoodda le ogolaado.